Ismaaciil Hurre Buuba oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay kulan uu dhowaan la qaatay madaxweynaha Somaliland, qodobada ka soo baxay iyo waxyaabaha isaga iyo madaxweynuhu kaga wada hadleen kulankaasi.
Maalin la weyto madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waanu is aragnay, arrimo badanna waanu ka hadalnay. In hadilmiye muxuu ahaa 2 saacadood ku dhowaabay ahayd bay ila tahay ayaanu wada fadhinay. Hadalkayagu wuxuu daaraa amba hadilmi ku lug lahaa shan qodob. Shantaa qodob oo kala ahaa hadilmiye muxuu ahaa maanta Geeska Afrika isbeddelka ka taagan, khaasatan Etoobiya iyo prime ministerka cusub ee Etoobiya, isbeddel culus uu hadilmiye usoo bandhigay waddankiisa iyo Geeska Afrikaba, siduu u saameynayo Somaliland iyo arrinta Soomaaliyeedba guud ahaan. Kaasi qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta anigu de aanu arkaya waktigiisu inuu taagnaa. Hadilmiye muxuu ahaa waa ka wada hadalnay. Qodobka hadilmiye muxuu ahaa saddexaad wuxuu ahaa Tukaraq oo iyadana aanu soo wada qaadnay. Ka afraadna wuxuu ahaa Ceel Afweyn. Ka shanaadna wuxuu ahaa shirkii Garxajis ee ka dhacay hadilmiye buurta Gacan Libaax. Arrimahan ka wada hadlay kuwaasay ahaayeen. Kolkaas hadilmiye muxuu ahaa haddii aan ku noqdo qodobka koowaad, waxaanu isla soo qaadnay maanta in isbeddel xoogli uu ka taagan yahay hadilmiye muxuu ahaa geyigan Geeska Afrika guud ahaan, gaar ahaanna dhinacan hadilmiye Ethiopia oo si weyn u saameyn doonta Somaliland. Arrimahaas in hadilmiye muxuu ahaa loo baahan yahay ayaanu wada eegnay. Runtii su-aaluhu qodobkaas waxay ka imanayeen xagga madaxweynaha, xaggaygana jawaabo ayaa hadilmiye u badnaayeen. Waxyaalaha taagan, sida looga dabaalan karo, wixii dan hadilmiye Somaliland ugu jirta halkaas. Arrintaasi waa garanaysaano waxay si wanaagsan nool ugu gudubtay qodobkii labaad ee wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, oo iyada qudhidiisana hadilmiye madaxweynuhu aad iyo aad u hadilmiyey danaynayey, su-aala dhowrana iiga soo jeediyey, aniguna jawaabaha hadilmiye muxuu ahaa nuxurkooda ay yihiin arrintan Geeska Afrika maanta ka socota iyo Etoobiya, khaasatan prime ministerka cusub hadilmiye muxuu ahaa arrimahan uu soo jeediyey, Somaliland halka ay ka geli kartaa waxa weyan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, oo ay tahay in hadilmiye muxua dowladaha Geeska Afrika ay ka qaataan door libaax arrintaas sidii loo soo afjari lahaa. Sidaas aawadeedna ay noqonayso hadilmiye prime ministerka Etoobiya oo ragga ugu firinfircoon maanta Geeska Afrika ah sidii xal loogu raadin lahaa dhibaatooyinka taagan ina hadilmiye door uu ka qaato hadilmiye muxuu ahaa arrintaas.
Ismaaciil Hurre Buuba ayaa waxay warbaahintu wax ka weydiisay bal inuu faahfaahin dheeraada ka bixiyo shandaduu gacanta ku sitay kolkii ay madaxweynaha isa salaamayeen, taasi oo hadallo badan dhalisay, islamarkaasna bulshadu siyaabo kala duwan u fasirteen waxyaabaha ku jira shandadaasi.
Hadilmiye arrintan oo hadilmiye muxuu ahaa faylkan la weydiiyey waxyaalaha ku jirayna waxaanu ka wada hadlaynay. Faylkaas hadilmiye waxa ku jiray wuxuu ahaa hadilmiye muxuu ahaa mashruucaas oo mashruucaas weeyaan. Hadilmiye waa aragtaan, hadilmiye muxuu ahaa waa Calisayare corridor hadilmiye muxuu ahaa ayuu hadilmiye ahaa. Kolkaas haddana waxaa laga yaabaa faylkii midoobaba maxaa ku jiray, kaasuu ahaa.
Isagoo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay bal in la xaliyey khilaaf muddo dheer u dhexeeyey isaga iyo madaxweynaha, taasi oo xurguf ka dhalatay wakhtiyadii halgankii dib u xoreynta Somaliland. Ismaaciil Hurre Buuba ayaa waxa uu si dheeraada uga hadlay bal isaga iyo madaxweynuhu inay ka heshiiyeen xurguftaasi.
Wallaahi hadilmiye xurguftaas waxay ila tahay meela dadkunbaa iska sheegay, wax dhibaato oo aniya Muusena dhex yaalla maanta ma jiraan. Haa, halgan baanu soo wada gallay, waa jireen hadilmiye mawaaqif kala duduwan.
Oo aniguna aan ra'yi lahaa, Muusena ra'yi lahaa, laakiinse maanta arrimahaasi ma taagna. Sidee hore loogu socdaabay arrintu taagan tahay. Aniguna dhinacayga waan hadilmiye muxuu ahaa ka caddaynayaa maanta halkan wixii ay wax ku hagaagi lahaayeen oo dhan diyaar baanu ahay inaan hadilmiye wixii aniga igaga beegaan aan qabto. Arrimihii ugu dambeeyey ee hadilmiye muxuu ahaa ku saabsanaa 94-kii iyo xurguftii hadilmiye muxuu ahaa Somaliland dhexdeeda ka dhacday, aniga waxay ila tahay wakti hore looga socdo ayaa hadilmiye la joogaa. Shirkaa hadilmiye Garxajisa Gacan Libaax hadilmiye lagu soo qaatayna, runtii qodobada kaad u fiirsato waa diyaar baa hadilmiye loo yahay in hore loogu socdo. Haddii ay dhibaata jirtay oo ay dhacday, runtiina de in hadilmiye laga gabada ma aha. Dhibaatooyin hadday dhaceen, runtii dowladdii hadilmiyey Cigaal iyo dowladdii Siilaanyo ugu badnaa waxaa dhibaatooyinkaa keenay. Muuse Biixi xaq baan ugu leeynahno, dhibaatooyinkii miyaad sii wadaysaa uun mise diyaar baad u tahay inaad ka baxdo oo aad hadilmiye muxuu ahaa safxad culus aad hadilmiye muxuu ahaa bilowdo? Diyaar baa loo yahay, dadku waa u diyaar. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa arrimihii hore inaynu hadilmiye ku gabanno ma aha. Maanta ummaddani waxay u baahan tahay horumar dhaqaale, horumar siyaasadeed iyo inay la jaan qaado isbeddelka ka socda mandaqadda Ilaahay nagu abuuray.
Waxauu madaxweynaha Somaliland sheegay inuu ugu baaqay inuu soo qabqabto siyaasiyiin iyo mas'uuliyiin hore uga tirsanaa xisbiga Kulmiya, gaar ahaana xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, oo uu sheegay inay dalka dhaceen islamarkaasina qaateen hanti badan oo bulshada Somaliland lahayd. Waa sida uu hadalka u dhigaya, waxauna yidhi:
Waynu ogsoonahay hantidii ummaddan ay lahayd halkay martay iyo ciddii qaadatay iyo sidii loogu tagrifalay. Muuse waxaa looga baahan yahay inuu dhiirado oo qaar baaba hadilmiye muxuu ahaa maanta suuqa socsocda hadilmiye hantidiina ay ku wada maqan tahe dee uu ka soo celiyo.
Gabagabadina waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey talow madaxweynaha u soo jeediyey, taasi oo ahayd in lasoo afjaro colaadda deegaanka Tukaraq ee u dhexaysa Somaliland iyo Puntland, isla markaasna uu isagu dhexdhexaadin dheeraada ka galo sidii uu isugu keeni lahaa siyaasiyiinta waaweyn ee Puntland iyo kuwa Somaliland si nabad loogu dhaliyo deegaankaasi.
Tukaraq iyo dhinaca Puntland ambaba reerka Majeerteen, haa, madaxweynuhu hadilmiye muxuu ahaa waa dee ilsa soo qaadnay, dad badan baanu iska naqaanay in hadilmiye muxuu ahaa inaan dowladda Somaliland aanay dagaal rabin, aanay rabin dhibaato, si wanaagsan in wax loo xaliyo. Muuse hadilmiye arrintaa waa ka wada hadalay, waanu iga dalbaday in hadilmiye gaadhsiiyo hadilmiye muxuu ahaa de dad badan oo hadilmiye muxuu ahaa beeshaa ka soo jeedo aanu isnaqaano, waanan hadilmiye ku dhex jiraa. Dad badanna hadilmiye aad iyo aad bay ugu soo joogsadeen arrintaas oo kale, laakiinse de waxay u baahan tahay. Iminkana waxaan maqlayaaba hadilmiyey wafdiyaal kala duwan baa la diray oo hadilmiye qaarkood dowladdu ay ka dambaysaa. Ma jecli inaan hadilmiye muxuaha anigoon detailska oo dhan wada ogeyn wax tacliiqi ka bixiyo, laakiinse arrintaasi runtii de waa u baahan tahay in hadilmiye muxuu ahaa runti Somaliland inaanay maanta dhibaato rabin.
Sakariya Sudeys iyo Maasim, telefishinka Eryal, Hargeysa.